Waxaana u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij xiise badan oo aynu kaga hadli doono dagaalka waqooyiga Itoobiya iyo waxyaabihii kasoo cusboonaaday. Milatariga Itoobiya ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkii ka dhacay magaalada Gashaana. Laba taliya gaas oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay cagta mariyeen kooxdii TPLF ee ku sugnayd magaalooyinka Mikaat, Hujuuma, Gashaana ee agagaarka Nifaasa. Milatariga Itoobiya ayaa baahiyey muuqaala shacabku kusoo dhoweynayaan magaalada Gashaan. Sidoo kale kooxda TPLF waxay sheegatay inay la wareegtay gacan ku haynta magaalada Dhibrik oo ku taalla marin muhiim ah. Kooxda TPLF ayaa warbaahintooda ku baahisay maxaabiis milatariga Itoobiya ka mid a oo ay sheegeen in lagu qabtay dagaalkii ka dhacay aagaasi. Kooxda TPLF waxaa kale oo ay sheegatay inay guulo fiican ka gaadhay qaybtii kale ee Dhibro ku wajahnayd, waxaanay sheegeen inay ku wajahan yihiin Bahardhaar iyo marinada muhiimka ee dalka. Dhanka kale, milatariga Itoobiya iyo maamulka Axmaaradu waxa ay sheegeen in kooxdii TPLF ee deegaanka Axmaarada ku sugan lagu xanibay waddadii ay ka bixi lahaayeen iyo midii ay dib uga soo noqon lahaayeenba kadib qabashada milatariga ee magaalada Gashaana. Waxaana maamulka Axmaaradu aad ku adimayaan in kooxdii TPLF ee Dhibrana gaadhay aysan meella u dhaafi karin oo ay gadoon ku jiraan. Xogta ay baahinayaan ayaa sheegaysa in qabashada milatariga ee magaalada Gashaana ay ka dhigan tahay inaysan TPLF ka midho dhalin doonin rajadoodii ahayd inay deegaanka Axmaarada gadoomiyaan oo ay caloosha u fadhiistaan. Xogo kale oo ila madax bannaan laga helayo ayaa tibaaxaya in dagaallo culusi maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen aagga Humaara. Walow dagaalkaasi aagga Humaara aysan kooxda TPLF ka hadal, haddana Kornayl Bizoma oo ka tirsan milatariga Itoobiya ayaa sheegay inay fashiliyeen isku dayo iyo weerara kooxda TPLF ay kusoo qaaday 12 jeer. Maamulka iyo warbaahinta Axmaarada ayaa maanta mar kale sheegay in kooxda TPLF ay hub culus ku soo tuureen magaalada Dhibaraka. Maamulka Axmaaradu waxa ay soo bandhigeen khasaaraha dhimasho iyo hanti maguurta ah oo ka dhashay hubkii cuslaa ee ay magaaladaasi shalay lagu soo tuuray, waa siday hadalka u dhigeen.